Waa kan, waa haddana videoga waxaan rabaa endiga ila daawada, saaxiibaday. Saaxiibow, cunugii adeerka u ahayn oo dhowrka bilood dhalanaa waay inaad qabataa rabtay, aad taabatid, waxay ku tiri taabanay ku tiri, waa ku xanaaqsantahay gabadhi. Hadda kaftanka dhankaa isaga soo noqono, weli ana video waa wataa weli. Walaalo, xal maxaa ah? Runtaa walaa u hadlaa, walaa daacaday ka tahay. Kaftanka waa iskala soo baxnaa haddadaan. Aniga waa dhibaysaa inaan arko, sababtoo aniga 10 years ago or 5 years ago, saaxiib, or 7 years ago, wallahi billahi tala, I was wearing your shoes. Wallahi adiga exactly tahay ahaa, caruur yariisa oo isku nuugnuug aan haystay. Laakiin aniga waa ka aqli badnaa.
Say aqli badnaanay?
Aniga qof kale ima gaadi karin, sababtoo aniga qof xaaskaygii ana noo dhexeeyey ma jirin. Gurigeyga, shaqadeyda, guriga hagaajiskayga, waxayga ku mashquulsanaa. Laakiin adiga gabadhii hadda dhashay oo
Danteeda waa aqaanan dheh, aqli aan garaf miya waa hadda meegi qaadanaysaa, danteeda waa aqaanan dheh. Beri aa laga soo balaarina aniga, haya sii daawaayo.
Okay, dadka kasoo ballaarana, ninkan waa aqli badan yahay. Aqli hadduu lahayn meeshaan ma joogeen. Anaa kuu sheegaya, wixii ka xun waa dhaamaa. Marka
Raaxayso, maanta waa kugu jira godka ogola, raaxayso.
Okay, inaad yarow qaladka hadda samaysay ma qarsan tahay? Runta kaada, inaad walaalkayaa tahay, qaladka aad samaysay inaad yarow qaado. Adeerka aabbahana, adeero macaano, iga raallahow, ha iga xanaaqin. Wiilka waa isla baashaana, waa sheekaysanaynaa, waa waan walaalkiis ka weyn ah, waa waaninaya, waani keliya ku leeyahay. Okay, qaladkaaga ma qaadata walaalo? Runta shkaada.
Wallahi saxa waa qaataba qaladkayga maano, aan hore usoo sheegay inaan qaladkayga qaato somaa saaxiibkayga ya.
Qaladkaaga muxuu ahaa, saaxiibkay?
Ama qaladkayga ani wuxuu ahaa niyow, waxaan ii sheegay aan isdhehaynin serious ay kugu noqonayaan ama beri dhibaatay ku keenayaan ama way kugu soo noqonaysaa isdhehayna igu imaaday. Marka dhibna malaha waxaa saaxiibkii waa laga baxa. Hadda ani fiiri, 2500 qof aan daawanayso, hal qof oo naagteeda yaqaan meeshaan kuma jiro, nambarkeeda haayo, weligeed isla hadlay nolosheedana aniga xaaskii qofna ma kala dhexgalin. Ma fahamta saaxiibkeyo? Soomaali marka waxaa waa ka dhalanay, laakiin wax ay awoodi karaan oo ila abuurto luqad ma yaqaanaan, waa ku dhib. Support ma laga helaayo oo aqli xitaa hadday noqoto, tala hadday noqoto, ya wax ay kugu soo kordhinayaan habeeraatee ma laha saaxiibow. Daniyow anigana isxalayo un ma ahane, wax kaloo hadda ii furan ma laha, ma fahamte? Bahashana saaxiibow waxay guddigana adeer oo gacalna calaa shidaan ku yaalla iga wareeji, waa igu raaxaysatay, waa ogolahay. Waa kuu fadhisaa.
Wallahi kuma raaxaysan, ani waxaan rabaa abo wallahi.
Waa kuu fadhisaa, doontaada yaroo cada dhagaha ugu dhigan tahay, waa raaxaysanaysaa, waa isku kaa toosan tahay, ma garad saaxiib? De waa laga baxayaa saaxiib, ma fahamte?
Maya, wallahi been kuma sheego walaalkay. Aniga adiga waxay suukii toosaysaa marka adiga isu kala toosan tahay, laakiin anada waxaan kuu waxeenaya keli waxay tahay dhar dhalinyarada kaleeto, gabdhaha walaalahay qabo oo gabdhaha Soomaalida qabo, faaraxyada kale walaalahay oo isaborgareeyay inay adiga kugu qoys qaataan, gabadhay qabaan inay gabar kale ay fiirinin, saaxiib. Hadday xataa
Cashir ay noqotay ee joomali dila adeero gacal mala ibreenaya, maxaa sameeyaa?
No, wallahi kaftaniga maaha. Ani waxaan rabaa keli nin kasta oo naag leh oo gabar qabo markuu arko gabadhiisa inuu gabar kale tab uu salaaminaa rabaa. Salaamu calaykum hadduu yirahdo inuu dhaho rabaa, abay xaasaan leeyahay, carruurtay ku yihin, abay xaasaan leeyahay, maanta carruurtay familka say ku tahay, abay xaasaan leeyahay, maxaa qabanaysaa brito, abay xaasaan leeyahay. Fiiri, gabar kasta waxaan rabaa ninkiisas unu sameeyo. Ma laga yaabaa telefonka inaan helo, abay xaasaan leeyahay. Fiiri, iid miyaa brito, abay xaasaan leeyahay. Intee lagaa soo galaa marka lajano, intee lagaa soo galaa marka markii lagu salaamo haddaad tirahdo xaasaan leeyahay, intee lagaa soo galaa?
Wallaahi horta adoo xaaslo lagu salaami karaa, reasonka lagu salaami karaa laba kale. Qof Soomaali kula oo maanta ku dhahaniyo ejo caawi, adi haddaadan qof gurigaada keenin, ana qof gurigeyga ma geeyo, ana qof gurigeyga ma geey, laakiin qofka magaalada yimaada ee caawi dhaha saaxiib waa caawinaniyo.
Caawi maaha.
Haddaa kule ani Soomaali kasto anoo dhibaataan la ii geystay, haddaad Serbi beri ah qof oo caawi dhaha saaxiib waa caawinaniyo, dhiiggayga saxaa malaha inaan qof ka cararaniyo, ma fahmaysaa saaxiib? Wadanka go'doonaa ku ah anigina, adiga meel community ku badan yahay joogto, ani meeshaan go'doonaa ku ah saaxiib, ma fahamta? Soomaali u baahana inaan arko af Soomaaliga iga dhumaya haddii kale, ma fahmaysaa? Sababtoo 24 hours af Serbian English ku hadlaa.
Sometime waxaa u baahanahay qof luuqadii iyo lahjadii iyo wixii traditionalkii ku agtuso oo israacdaan, isla kaftantaan, isla baashashaan. You need it sometime, saaxiib, ma fahmaysaa? Marka saaxiib, dee adiga niyow, haddii aadan u baahnayn, anaa u baahan. Way igu dhacday marka, like uguma dhaceys, waa ka fiirsanaya. Talada isiinaysa waxaa waa inay noqoto: Sicid adeer, nin ragaa taa, hor u soco, waxaan ha u joojinin, way kugu dhaceen, dib dambayse kugu dhicin, gurigaaga kusoo noqo saaxiib, xaaskaaga boor ka jajafo, ilmahaaga dib ugu soo noqo. That's a good advice, ma fahmaysaa? Laakiin maxaa u samaysa maanta haddii la yidhaha adeer gacali, intaa ka bacda too much waaye, inaa hawada dhan ka baxmaya rabtin oo ninka waa la internet, social media dhan ka cararo oo aan dib dambe usoo hadlin, live soo galin, video soo dhigin, ani dhanba aan noqdo alwaax taagan oo caadi loo taaga camal. De saaxiib, way dhacday, maxaa samey? Ma isbaraya nin nool naf ku jirta aniga.
Okay, horta boor haddii waxaa soo jafa, adaa boor iska jafaya, saaxiibkay.
Waa iska jajafa ku dhawaana ka jafana.
Ayada boor ma Ha, no, ayada boor ma malahanbo, gurigeeda joogtaa.
Ha, ani boorka waa iska jafaa, diyaara waa Inay Soomaali dhan iga jafto xitaa diyaara waa.
cayaalkeeda joogtaa, waa baashaalaysaa. Qofka maanta banaanka jooga waa Adiga boorka adaa leh, saaxiibkay, boorka adaa leh, boorka ad iska jaf, adiga kaba iska dhaq, adoo nadiif ah u tag gabadh, dhulka lugaha dhulka dhig, abaay macaana iga raallahow, afkaarta kula hadal, ilaa ma afraxawin xitaa kula hadashay, la hadal, abaay iga raallahow, madu ma noqonayo, this can be the last time. And she said like you are offender. Wallahi bilax kale ma dhihin, offender aad tahay tiri, waxay ka wadaa hore u samaysay waxaan.
Weligii hore uguma sameyn waxaan oo kaleeto. Haddaa ku sameyn lahaa hawdeedaaba ka celeeda oo ogaaba. Aniga ani horaa usoo sheeganayo naagteeda, aniga saaxiib, naagaha cadaanka oo dhan aan sida naagteeda keliya maaha. Adi naftarkaaga way ku haystaa. Maalinta naag lagugu arkaa banaankaasaa taallaa, saaxiib. Ilmo ma ahane, 100 cunug xataa dee ku dhasho, gabdhaha cadaanka waa saas.
Haddaaba sameeyabo anuu ogahay gurigeyga aqaanaa.
Waa sax.
War ani haddii la islaamo
Aniga marka way igu dhacday adeero, tala isii marka hadda midilay, marka maxaa sameynaa?
Okay, taladan ku siinaya kuu sheegaa. Horta gabar walaashaa Soomaali hadday ku salaanto salaan, taas kuma didiri, laakiin qof
Hadda maxaa soo wadaa gabdhaha salaam?
400 ee galsa haddadan saasay taa TikTok intoo jooginana joogay.
Ma muhiim
Gabar fiir hadda, gabar soo qabo ha islaanto, gabar soo qabo ha islaanto, ha tiraad eje waa ku salaamay, ha qurux badnaato xataa maamaha ogaanin saas oo fiirina, waxaa leeyahay abaay, abaay xaasaa leeyahay.
Flowers ha fiirinin. Flowers.
Fiiri, gabdhaha Soomaaliya ugu taageeraan taas, sababta gabar kasta waxay rabtaa wiilkeeda inuu saas noqday rabtaa. Ani ma aqaan wax la yidhaahdo Ilaahay afar ii baneeyey, Ilaahay afar waa kuu baneeyey, absolute, taas waa kuu ogol, laakiin haddaa awoodid waay, laakiin ma awoodi. Hal wadnaan leeyahay, halkaas wadnana waxaa waa gabadheeda waay. Fiiri.
Ninkaa sheekiis waxaa waa gabar Soomaali ha salaamin, ha la hadlin, ha caawinin, ka carar. Intaas waa waana fahmay.
War adiga hadda gabar haddaa soo qabatid, ha islaanta xataa soo qabo AJ kamerad ha furato, AJ see taha itiraahdo, saasaan leeyahay. Ilaahu may xataa Siberian sheegtaa, ilaahu may xataa Ukrainian ahaato, waxaan leeyahay xaasaan leeyahay, you know, I have a wife. Xataa ma fiirinaya xataa ani.
Haye.
Inta dhib iga imaanaya marka nin walba hadduu saas sameeyo, dhib intaa iga imaanaya, saaxiibkay.
Okay, tusaale hadda gabar Serbi timaada beri ka soo qabo, anuu Serbi joogay imaatay. Way igu soo xiriirtay, saa kuu sheegay lambarkii TikTok uu saaran yahay, haddii soo waco
Inaa ka qaadid qaladkaba koowaad, violation koowaad ba nambarkaaga
Okay, sababta u saaray reasons badan u saaraa jiro. Dad badan oo waxaa jiro oo waayeelo oo xanuunsan oo ilkaha laga hayo oo caawinaad u baahanaa jiro. Serbi keenaan, aa caawiyaa, isbitaalada geeya, ilkaha laga bedelaa, dad autism qabaa inta la keenaa, dadaa qaliin wadankan ku galaan, ma fahmaysaa? So baraad hadda gabar hadee beri timaado ay dhahday caawi oo aan dhaho waaya intee joogtaa u tago, ma waxay noqonaya inaan dhaho ma ku caawinayo, naagaha isoo wicin, baastarada taleefanka iga baxa?
Marka hore waxaa leedahay aniga markaan ku caawinayo, su-aasha koowaad waxay tahaybo, marka ani ku caawinayo meesh qalaaga ma aan leedahay, meesh maan ka shaqeeya adi? Xalimooyinka xalimada ugu weynaan soo qabta, ila Ilaahay weyne.
Haye, ma ku caawinaya leeyahay?
No, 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 abaa waxaa leedahay aniga meesha kama shaqeeyo.
Horta su-aalihii la rabo oo dhan adaa weydiiso kowdhe, laakiin aniga labadiinaba waxaan doonaya inaan su-aal idin weydiiyo, waxaana doonayaa ejiyo si daacad inaa uga jawaabtaan.
Ku soco. Ani su-aal ima weydiin karto walaashay, ani su-aal meeshaan ma saarnay. Aniga waagii haddaa weydiin lahayd haa, laakiin maanta ani ma ihi ninkan waa.
Waagaasay ku weydiinaya, waagaas adaa mushkilad ku haysatay, tabar uma hayo waaga. Aniga garab inaan kuu noqdo xaqaa u lahaa, laakiin ma uliya xaq inaan su-aashaa ku weydiiya. Laakiin maanta haa, maanta oo kale ugu fiican tahay, caawa oo kale ugu fiican tahay, caawa waqti ka wanaagsan male.
Siida Walaasha iga xishoonaysaa taa iguma soo
100 su'aal weydiiyo oo gurigaas cad looga soo bixin karo.
Waa kaa Aniga adiga iyo dumaasho cayna calaa raas, weliba labada dumaashayaal aniga ixtiraam iga mudi, waad garanaysaa gabdhaha xaggooda markay wiilasha gabdha qabaan annaga waan ixtiraamnaa, soomaan soomaad arkin.
Xaliimani jecliya, xaliimani jecliya, haye.
Ma og taageer.
Laakiin halka su-aal oo aniga aan qabo waxa waaye: sababta inamada Soomaalida aysan gabar Soomaaliya markay qabanaysan u ixtiraamin, laakiin gabar cadaana markay guursa ama gabar ajnabiya ay u ilaaliyaan xaquuqaadkeeda? Sabab, because emotionka gabadha cadaankaa leedahay, tan Soomaalida waa leedahay. Gabadha cadaanka in lala guursado ma rabto, in lala sheekaysta ninkeeda naag la sheekaysta ma rabto. Sidoo kale gabadha Soomaalida ah, sababta aa u ilaalisaan markay ajnabi taagan tahay, laakiin aan loo ilaalinayn markay gabadha Soomaalida tahay, maxay tahay? Iga jawaaba, qofba mar ha iiga jawaabo.
Eeja, anaa ku hormaraa, sug.
Haye, Servia, ku dhaqaaqaynaad roog salaamaya.
I think ninkaas ku jawaab noqon doona si ila tahay. Horta hal kamid ah inta ka faran waxay tahay 2600 oo qof aana daawanayso. Gabdhaheena inaa ani aan hadal qalad ah ka sheegaa ma ahan. Kow, horta gabdhaheena waxaa loo baahan yahay wax badan inay iska bedelaan. Waxyaaba badan oo ayaga xaggooda ka qaldanaa jiro oo loo baahan yahay inay bedelaan. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah, tusaale, gabadha waxaa laga rabaa inay barto ninka sida guriga loogu haayo. Aan ka wado guri nin qof qof ma hayn karo, laakiin waa inay bartaa ninkan waxa oo samayn karo, waxa u furan, waxa aan u furnayn, meeshuu lugta dhigi karo, meeshuu lugta dhigi karin. Intaba gabdhaha ayagaa horta laga rabaa inay kow tusaan ragga. Oo aan ka wado, gabdhaheena waxaa arkaysaa nin naag qabo naag kala raadinayo. Annaga ma samayn karno. Waxa u samayn karno waxaa waaye iyo waxa adinka u samaynaysin way kala duwan tahay. Gabdhaheena, abaayo, ninka ayagaa jaleeca tusay. Gabadhii uur leh oo 9 biloode oo ninka wuxuu leeyahay anaa jikada gal ii soo karay. Ninkii iyo gabdhaheeni iyo ragga iyo gabdhaha markaa la isbarbar dhigo Soomaaliya, raggiyaa power sareeba, gabdhaha powerkooda waa hoos. Waxa keenana waxay tahay ayagaa keeneen, ayaga aa keeneen. Waxayna ku keeneen waxaa waaye waa ishoodaa laga arkay. Soomaaliya hore waxay u dhahday ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa. Gabdhaha ayagaa jaleeca laga arkay, ayagaa laga arkay aaday u yihiin weak, ragga aaday ugu jajaban yihiin. Ma fahamta? Ninka ragga waxaa laga rabaa gabadha inuu xaaskiisa ay tahay oo xushmeeyo, jeceel oo tuso, habeenkii movie oo la daawado. Soomaaliya waa ku yartaha inaa aragtid, ma aqaan, nin iyo naag isqaba oo gacanta is haysto isla lugeynaya yaa arko, waa yartahay.
Serbi, marka waxaa taagan tahay hadduu ninku ogaan lahaa gabadhaas inay furayso oy ka tegayso, ma uusan samayn lahayn waxa uu samaynay. Waa sidaas oo maahan hadalkaaga?
Ma ka wado, gabdhaheena ayagaa wax badan ka qaldiin, waxyaa badan aan sheegi karnaa jiro, mana sheegayo.
Ani waxaan jeclaan lahaa, fiiri, obin abo, wallahi ani horta walaal aan taageersanaa.
Ma sheegi karo, ma sheegi karo.
Fiiri abo, fiiri.
Tan damage waa, ma sameynaa, ma sheegi.
Kuu sheegay, Hal midaan kuu sheegay inaad dhegeyso. Adiga maanta nolol kale ku jirta, may fahmaysaa?
Ha?
Ka ilbaxsan nolosheena marka realityga laga hadlay. Bak waxaan doonayaa intaasoo kunoo qofood oo ku dhegaysanaysa, dumaraa xitay ka u badan.
Aba waa la wada ogyahay, qof walba
Doonaya ciladaheen annaga inaan ogaano. Aniga anaa ka wakiil, anaa madaxweynihii dumarka ah, anaa gabdhaha ka wakiila. Waxaan doonayaa boogta farta inaad darto. Marka sababta inaan ogaado saxdahan doonayaa, waxbana ha qarin, soo wada bax.
Waa la wada ogyahay bay, abaa, naagaha cadaanka fiiri. Waa naago jecel romantic-ga jecel yihiin.
Laakiin waxaan rabaa gabdhaha
Fiiri, romantic-ga jecel yihiin. Sagaashanka waxay ku leedahay movie iyo raac magaalada markii aadis gacanta qabsay ku leedahay, inaa maanta dhan la socotay rabtaa. Maanta dhan markay shay soo gadato way kuu keenay, waxay ku leedahay shaygana soo gata, ka waran? Oh, it's beautiful, it's nice, inaad dhahday waaye waxay sameynaysa u camartid. Haddii xataa xaar ku walaaqdo, oh, it's so nice, inaad dhahda aad la cunti waaye u camartid. Ma fahmaysaa? Gabdhaheena ma yaqaanaan waxaas. Ninka waxay iska leedahay bax adeegaaga soo gado. Markay israacaan waxaa suurtagal sida laba nin oo saaxiibe, there is no connection as dhihi karaa, laba nin oo saaxiibe camal saan isku daba socdaan. Halka kale ay ku leedahay gacanta i qabso ama garab gacanta iga saar. Jidka markay maraysa dhad oo qurxleeyaa tahay, dhexda habka siisatid. Ani been maa sheega, aan runtaa sheegaya, yaa liigu nicin. Ma fahmaysiin? Runtaa sheegaa walaa. Ma arkaysa Soomaaliya, Yurub haddee rabta ha noqoto, nin iyo naag oo isqabo oo gacanta is haysto, naagtiisa oo gacanta haysto oo leeyahay ninkeen shopping aadeyna, oo dhar lasoo gadaayo oo dhahay dharkan qurux waaye, oo waqti ku bixinayo, ma jiro. Beenta markaa idiin sheego, waxaas dhanna waxay ku imaadeen waxaa waaye there is no connection, connection la'aanaa jirto. Labada qofood waxaa suurtagale in laiskugu daro duco. Waalidka, aabbihi, hooyo wuxuu leeyahay na waa kuu ducuna, ninkaas guurso, duca lasugu daro qab. Labadiinoo connection ka dhexeynin, xiriir sameynin, weligood isjeclaanin suurtagale oo there is no feeling uusan jirin, qoorta la isku gelinaa. Halka tacdaanta ee rabto kow inay ku aragto ee ku akhriso. Markii kow ku akhriso ee go'aanka gaaraysaa inay ku rabto, adna adaa ogaan kartid inaad qofta jeceshahay, inay waa is ogaanaysid. Markaas kadib xiriirkiina iyo wixiina noloshiina ay bilaabmayaan. Halka ta Soomaaligana, okay, yaa watan adeerkaa dhala, okay, afar faataxa lagu maraa, qab, waa lagugu meherinaa.
Ejna gudbaa marka eje isla su-aasha.
Romantic la'aanaan haysa anagano.
Dhib male, okay. Isla su-aashii waaye, sababta keenaysa gabadha cadaanka horta waxaan umaleeyaa Najma Nashaad fiiri inay gastiga ku jirto. Soo qabo Najma Nashaad, soo qabo, soo qabo Najma Nashaad.
Najma ku jirto Egypt, hawa.
Ku jirta, waxay kuusoo diraysaa.
Ayada waa Najmo waaye, ani farlisa.
Okay.